Inagu soo noqnoqotay oo bulshadeenna haysa, bal in maanta halkan aynu uga faa'iidaysanno oo bal siduu sharciga Ilaahay sheegay aad u sheegtaan hadday ciduun gaadho. Waad ogtihiinoo maanta social mediahii waxaa ka socdaa waxyaabo badan oo aan diinteenna iyo dhaqankeenna midna aan ku fiicnayn. Arrinta warbaahinta ama arrinta qof laga sheegayo waxaanu odhan, bal arrintaasaan jeclaan lahaa maadaama ay TV-ga ka baxayso inaan arrintaa khayrigaa uga faa'iidaysanno oo dadkay gaadhaa bal ay ku cibro qaataan. Bal in aad sheegtaan waxa weeyaan qofkii oo iminka ama siyaasi ama sheekh ama qofku doono ama dumar ha ahaado, inta badan qofkii oo wax laga sheegayo waxaasina aanu ahayn run, doonayo inuu caan noqdo ama laga doonayo inay dad badani u daawadaan, waa sidee qofka ka sheega qof waxaanu ahayn ee been ka sheega?
Beenta in la faafiyo, in la sheegaana waa xaaraan, in la baahiyaana halisteeday leedahay. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay nin inuu arkay markii la maaragtay riyada wax badan lagu tusay, wuxuu arkay nin labada qowlal kolba mid maqas lagu jeexayo ilaa qadaadka, kadib haddana ka kale la imanayo ilaa qadaadka inta kan la jeexayo uu kii soo bogsanayo, haddana marka dambe kii haddana dib loogu noqonayo, oo sidaa ilaa qiyaamaha lagu wadayo. Rasuulku markuu markaa malaggii waday weydiiyuu yidhi muxuu ahaa ninkani, waxa uu sheegay inuu qofkani ahaa qof been sheega, deetana beentaa mashriq iyo maqrib laga kala rido. Maantana taasi dee aad bay u fududahay, Facebook baad ku qoraysaa soo maha, ilaa Maraykan ilaa Australia meel walba daqiiqado ayay ku gaadhaysaa, cadaabteeduna saasay u adagta. Kii sii baahiyey ee ka qayb qaatay, haddii nebigu uu yidhi qofka war sheega uu isleeyahay malaha waa been, beenaalayaashuu ku jiraa, ka war sii faafiye uu og yahay inuu been yahayna ka war, war uu ka shakisan yahu isleeyahay malaha waa been, ka sii baahiye buu nebigu beenaalayaasha ku daray. Ka war uu og yahay inuu been yahay sii baahinayaana dee shaki la'aan beenaalayaashuu ku jiray.
Qof la fadeexadaynayo oo laga yaabo in beenba laga sheegaayo ama runba laga sheegaayo, fadeexadana waa loo kala nugul yahayo. Dadka madaxdii ceebaynta way u nugul yihiin, waxaa kaloo u nugul culimada, waxaa kaloo u nugul dumarka. Bimacnaa dadkaas marka la eego dada kale dhibaatooyinka ceebaynta iyo fadeexadaynta way uga nugul yihiin. Marka xataa haddaynu ceeb aragno, ceebtu ay jirto oo dhibtu ay jirto, waxaa shareecadu ina fartay in la asturo. Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: waman satara musliman satarahu llaahu fi dunya waalaakhira. Qofka qof astura, Ilaahay baa isna ifka iyo aakhiradaba astura. Waxaa ka mid a Ilaahay magacyadiisa in Allaha xayiyun sitiir. Ilaahay waanu xishood badan yahay, waxna wuu asturaa. Qof baa fursad buu fadeexad buu helayaa, waxaa laga qof dumara inuu wax ka duubo, markaa waxa weeyaan sira, deedna uu ku toojargareeyo taa ama hawada uu geliyo wixii markaa uu baahiyo, ama qof kaloo musoo gabadh baan ahayn oo nin ah. Markaa waxaynu leenahay walaalada had iyo jeer miidiyaha iyo qalabka warbaahinta markaa mashquulka ku ah ee had iyo jeer ku foogan fadeexadda, waxaa leeyahay qofku inuu dembaabuu dembi sameeyo oo haddana ka faafiyo uu ka dembi bata ayaa markaa dhici karta. Waxaa dhici karta qof aad asturtay in Ilaahay janno kugu siiyo. Waxaa dhici karta qof aad dembi galay oo kiis galay oo ceeb lagu arkay in Ilaahay intuu isaga u dembi dhaafo adigaa faafiyey Ilaahay subxaana wa taala naar uu kugu geliyaa dhici karta. Markaa walaalaha waxaynu leenahay bal ha la iska ilaaliya. Maanta adduunyada waa taa isu furantay. Waxaa laga yaabaa ceebtu berigi hore laba qof gaari jir, maanta malaayiin bay gaadhaysaa. Ilahay inaynu asturo ayaynu Ilaahay subxaana wa taala ka baryaynaa. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi wasalam.